Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxa uu qabsoomay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sanad jirsatay. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo waramee Maxamed Xasan Qays.
8-da Febraayo maanta oo kale sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii doorasho ka dhacday dalka uu xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kula tartamay siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayayna u buuxsantay muddo sanad ah oo uu xilkaasi hayay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horreyn waxa uu ra'iisul wasaare usoo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Haddaba maxaa u qabsoomay muddada sanadka ahaa ee madaxweyne Farmaajo xilka madaxtinimo ee dalka uu hayo, maxaase laga waayay? Waa su-aasha ay qabaan dad badan oo kala fikrado duwan oo ku kala nool dalka iyo dibaddiisa oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa ayaa muddada sanadka ah waxaa ugu horreyn isbeddel lagu sameeyey dhammaan taliyayaasha ciidamada, waxaana xilka laga qaaday wasiirro ka tirsan xukuumadda, halka wasiirro kalena xilka ay iska dhiibeen muddada sanadka ahaa ee dowladdani ay jirto. Waana waxyaabaha lagu dhaliilo dowladda iminka jirta. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale intii ay jirtay waxa ay la kulantay mucaaradyo kala duwan oo dowladda ku dhaliilay waxqabad la'aan. Dowladda ayaana dhinaceeda sheegtay in wax badan ay u qabsoomeen muddadii sanadka ay jirto oo ay ka mid yihiin horumaro la taaban karo oo ay dowladdu sheegtay inay sameysay. Dadka qaar ayaa qaba in dowladda muddada sanadka ay jirto ay u qabsoomeen wax badan, halka kuwo kalena ay qabaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ka dhabeynin ballanqaadyadii uu sameeyey xilliga doorashada ka hor, sidaasi darteedna aysan wax weyn u qabsoomin.
Waxqabadka dowladda kulley hadda anigu waxaan u arkaa inay dowladda ee wax fiican ay qabatay doorashadii la doortay ayaan u arkaa. Waxaan ka xasuustaa xagga horumarka haddii la dhaho, waxaan ka xasuustaa sida security-ga, amniga xaggeeda. Awal hore dee waxyaalo fara badan ayaa jiray, amni darro ayaa jirtay. Hadda marka waxaa la dhihi karaa amnigii sidii loo baahnaa ee shicibka u baahnaayeen dib ugu soo noqdeen la dhihi karaa.
Waxaan leeyahay dowladdu waxbaa qabato, waxna ma qaban. Baahidii jirtay sideedii u taagan tahay. Waxaa weeye gobollada lasoo maro waxba soo kordhin mayso. Dadka gobolka Banaadir jooga waa ay baahan yihiin, sidoodii u baahan yihiin, wax ka jira wax loo qabtana ma jirto. Waxaa weeye muxuu ahaayey madaxweynuhu markuu soo fuulayay Soomaaliya, micnaha markuu isku soo sharaxay oo musharax Soomaaliyeed ahaa, se uu hadlay iyo hadda sida uu yahay different u dhaxayso. Wax uu magaaladan usoo kordhiyay midna ma lahan.
TV-ga RTN iyo dhammaan howlwadeennada waad mahadsantihiin. Horta waa maanta waxaa laga joogaa sanad ka hor maalintii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa laga joogaa sanad guuradiisii koowaad, waa sanad baa maanta buuxsamay, waa 8-dii February. Waxaan filayaa waxqabadka dowladda horta indhaha layskama qaban karo, oo waxyaabo badan baa la qabto lagu tallaabsaday, sida horumarka amniga, magaranaysaa, dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo magaranaysaa dee la taxalluqa isdhexgalkii bulshada, oo waxaa laga yaabaa hadda ka hor sanad ka horna aanay bulshadu san isku dhexgel jirin, oo magaranaysaa xaafadaha laftooda aan la isdhexgelayn. Dhinaca kale negatifeka haddaan wax ka eego, waxoogaa dhaliila waa jiraan marka la eego siyaasadda, oo waxaa sanadka uu joogo madaxweynuhu waxaa dhacay dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin 14-kii Oktoobar, dhiibistii Qalbi Dhagax iyo waxyaabo fara badan oo magaranaysaa dee negatifa. Anu markaa waxaan ku talin lahaa shakhsiyan, magaranaysaa, dowladdu wax badan waa qabatay, adu 50-50 aan odhan karnaa horta waxqabadka. 50%-na dhaliil way leeyihiin, 50%-na waxbay qabteen.
Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigeedu ku eegyahay sanadda 2020-ka ayaa waxaa horyaala howlo badan oo u baahan waxqabad muuqda oo ay ka mid yihiin amniga iyo horumarada dalka, waxaana dowladda laga rabaa in dalkan ay gaarsiiso doorasho qof iyo coda. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.